Waa la faayaahe meeshaan iyo waxa waaye balaaya jirto. Videogaana rabaa inaan ku qabto oo aan mataqaanaa ummadda aan tuso cunuga intuu la egyahay. War waa cunug dhene yaa.
Yaa lagaa xiran, yaa lagaa xiran cunuga. I think is 14 years old miya wuu ka yar, laakiin bal ku qabo hadda waa ku daraan Jarmalkaas.
Yaa war amaba hadda ka hor ciwaanka.
Ala baa sam dhigi because he's 14 years old, eh. There's no about that.
Laakiin waaba kaasaaba sawirkaas meesha saaran waaye ee dadaa soo dhigta dee.
War haadhaha, war salaamu calaykum. War War anaa inii hayo, war anaa inii hayo.
Wacalaykum salaam.
Naagtan waxaa liyi ninkan waa markii saddexaad oo kasoo hadlaysaa lii. Hadda ka hor dadku dhag uma dhigina, waxay tiri baa lii suu u yaryahay iyo suusa u daalayn isku mid maahan bay tiri baa lii.
Haye.
Marka waa markii saddexaadaa layiri. Xalayna hadda ka horna way tiri baa layiri ninkan waa alaab weyn yahay. Xalayna way tiri, habeen dhexdaasna waxay tiri baa layiri suu u yaryahay iyo suu u alaab weyn yahay iyo suusa u daalayn waa different bay tiri baa layiri. Maba daala ninkan.
Haye.
10 jir waaye cunuga, 16 year only waaye. Marka waxaa la yidhi
Maya. 16 uma jeeda aniga, naf yaraan u jeedaa. Ciwaanka wuxuu yaalaa Sihaam Cabdi, haddaa ciwaankeeda kor tagtaan wuu yaalaa.
Maya, waa 16 aa layidhi. Dadkii markii la hadlaayeen dadkii oo waxaa jira wiil iyo gabar la xiriiray kaamka la xiriiray oo naag
Walaalay, wejigiisa markii ay ku qabanaysay maanta lagu qabanayay mar 16 ma gaarin wiilka, inuu 16 jira anigu uma malaynaayo.
Maya.
Maya, 16 buu jiraa baa
Wejigaas ani aan arko waa 13, 14.
13, 14, haa, intaas waay hadduu ku bato.
Marka waxaa la yidhi naagtan ninkan hore isu yaqaaneen.
Ha saddex iyo toban dadka dhan soo wada qorayaan. Haye, ku soco.
Ninkan iyo naagtan hore isu dhedhamiyeenaa la yiri. Waxayba tiri ninkan ma daalo, waa suu usoo socdana gurigeedu dalaq ciyaal wax la baray adigu sidhe dalaq buu soo leeyahay suu usoo socdo. Marka habartii odaguna may ogeyn baa la yiri. Kaamkii baa loo sheegay. Dheeman ma taqaanaan baa la yiri naagta la dhaho waxaasay samaysay. Naagtii meesha madaxalkaada waxay tiri baa la yiri dheeman annagu ma naqaano. Markaasaa la istaahil ma taqaana? Istaahil haa waa naqaanaa. Istaahil waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, qof kaamka jooga oo cunuga bay saas ku samaysay, saasna ku hadashay naagti. Marka inaa wax ka qabatidaan rabnaa, wiil iyo gabar aa dheheen, annagaa niriyay dheheen. Weliba wiilku qoraalkii uu naagta emailka u diray cadaymihii cadaymaan rabaabay tiri, proof cadaymo, cadaymihii baan u diray buu yiri oo wixii cadaynaha. Marka hadda waxaa la dhahaya ayada booliisku foomankiina waa ka qaadeen, ayadiina way kaxaysteen. So lama oga koley, I don't know. Waa reebis ciyaa cunuga way reeb garaysa. Saqiirka way reeb garaysay, Sacuudigana mid bay kusoo reeb garaysaa liyi. Ayada muwaalada xaggay reebiska ugu jirtaa? Wallaahi bilaa gabadhan waxaan gabar maaha, nin waaye, balaaya ku reeb garaysay. Wallaahi tan nin waaye, naag maaha. Muxuunbay reeb garaynaysaa? Maxaa ku dhacay muwaalada?
Maruu madaxa ka taabta, ma ogtahay?
War hadda Eeyihii
Markuu usoo gala madaxuu ka taabta, markaasay waxay tiri iska tag, iska tagay tiri, ma ogtahay? Madaxuu ka taabta sidii qof yaqaano, macnaha dee inuu taabtuu rabe. Waatay tiri maxay ahayd Jarmalka luqadda
Dad kale waxay yidhahdeen naasku ka taabtee.
Ma ogi taas, ma arag, laakiin gacanta wuu la soo aaday.
Naaska
Ha, waa meeluu u bartay dee. Waa uu bartay.
Meel u barta Xalay waxay dhehaysay indhahayga anaa ku arkay, waxay dhehaysay xalay acuudu bilaahi kute ninkan wax ku raran cunugan si u yaryahay iyo waxa ku raran laba isla maba ahanba. Acuudu billah saasay cunugii ka daba dhahda acuudu billah. Allah ogayo bay saqiir bay reeb garaysay.
Irbada lagu mudaa in adeer arma irbada lagu mudaa dadka caynkaas irbadaa lagu mudaa.
Reebis naagtan waxbay reeb garaynaysaa, ciyaaladii bay reeb garaynaysaa. Maxay ku dhacay?
Irbad baa lagu mudaa waddankana jooga dadka waxaas.
Taas waay dadkii oo dhan u xanaaqeen, dadkii oo dhan adduunkii oo dhan waa la xanaaqay.
Dadka waa daadaadanaya shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Cunuga yarkaa oo alaabtiisa soo dhigay.
Laakiin dadka irbad baa lagu mudaa, soo ma ogid horta? Dadka waxaa sameeya waaweyn irbad baa lagu mudaa, rag iyo dumarba maskaxdaa la baaraa, irbadaa lagu mudaa because lama ogola carruurta waxaa lagu sameeya. Ma garan.
Awal bay dhaqan xumo nala dhex fadhida oo yac laga lahayn, haddana waxay keentay cunug yar dhalfadiis inay noo keento. War Ilaahay amarkii badanaa, maxaa ka qaldan qoftaan?
Oo dadka Soomaalida ugu wacan anigu ma daawado inantaa, waxaan ka sheegaa waa been, maalin qura ma daawan, waa iskaga tegey. Laakiin dadkeena daawanaya u camiraya ayaa dembiga leh.
Maxaa ka daawanaysaa? Iskaga taga markaa way iska dayn lahayd waxane. Inagii baa u camiraynaa haa ku soco.
Maya. Hadda waxayba baratayba ciyaalkii yararka oo teenagerka.
Waa la sii waalaya. Inantii waad la waaltaa, gabadhii la waalay iminka.
Hadda waxay baratay ciyaalkii yararka oo teenagerka oo Yurubiyaanka iyo America iyo joogay inay qadadka usoo gashayba keentayba oo dadkii wayba dadkii kale hadda maba rabtaba, ciyaalkaasay hadda ka qaraabanaysaa, bal Ilaahay amarkii.
Ciyaalka say say walaahiga dhex gasha hadda say
Dadka daawanaya iska
Yaa.
Walaahigii hadda say walaahigii ilmihii yaraa say walaahigii kusoo dumeen oo qolka u shido ayaantan libaaxyo u diro oo geemamka u ciyaaro si ay uga xaraabaystaan, balse ileeba naagta carruurta waxay ku jeclaatay waa carruur hore u kufsan jirtay.
Maya, cunugan waxayba tiri baa li ma daalo, ma daalo wey, ma daalo. Fuufu buu inta kasoo dhargay tiri daaliba mahayo. Ma cunug yar baa daala? Alla ilaahayow naga qab rabbi oo tan.
Kay dhib badanidaa keye.
Wallaahi bilaahi maanta qolalka dhan saasaa lalahaa.
Waxaa Ilaahay mahada ku sugnaa.
Anugu ma arkin, laakiin saasaa qolalka lalahaa.
Maya, way tidhi waxa Ilaahay mahad ugu sugnaatay. Ilmahan waxbay bartay, soo ma ogid? Ilmahan waxbay bartay, ilmahan way kufsatay. Ilmahana hadda waa la wareysanaya, hadda kufsi baaba lagu eedeynaya naagta. Ilmaha way ka qaraabataa, ma garatay? Waxay ku leedahay
Waaba jeel 30 sano hadday cunug kufsatee.
Haa, ma Ilaahay baa hanoogaa horta habana hana ina qofkan hanala ka kaxeeyo sababta.
Horta ducada islaamku meel aadi mayso. Naagtaan maray tahaba mar waa la qaban, waa ni waayi mar.
Ninkii xitaa waa la wacay kee, ninkii waa la wacay oo marxuumkii ay u tegi jirtay dee. Waxaa lagu dhahay staahil ma taqaanaayo? Waa aqaanaa buu dhahay. Maxaad isqabtaan, maxaad isku tiino? Ma qaba buu dhahay, laakiin waa isnaqaanaa. Marka naagtan hadda iyadoo ilaa maanta xiiqsan oo ilaa maanta waxaan ku dhahay nafta u yaaban bay hadda soo gashay. Wax boolisayga waxaa dhahaysa waa lay xidhaa, saa lay xidhaa, iyadoo dhahaysa booliska albaabka soo garaaca. Booliskana dhaqankiisa laba jeer buu wuxuu kugu soo siinayaa dhow dhow dhow. Hadduu kugu siiya waa boolis, ma garata? Garaaciisa waaba la yaqaanaaba, dadka kale uma garaac eekaba. Laba jeer uu isu kaa raacinaya dhow dhow dhow. Iyadana way ogtahay ilaa maanta waxaad u malaysaa ciyaal weero. Ilaa maanta waxay ku jirtaan ku dhahay is ilaali, halkan ka bax. Aw tareenkay saarnaan jirtay, boorsaday wadin jirtay, maanta o dhan way xaraysnayd. Marka naagtan dhaqan
Oo say ku ogaatay in boolis raadinahayo?
Dee Dee naagtan magaa waxay la socotaa media.
U garaacay malaha.
Naagtan horta maxaa u malaysaan? Naagtan diintii uqaafta way ka fiican tahay. Naagtan caalamka warka war bay ka haysaa, 50 telefoon bay haysataa, halkan bay la socotaa, way dhegaysanaysaa, halkan kale la xaaladda situationka way la socotaa. Ilaahaan ku dhaartay naagtan mar waxayna tustaa qaybta waalida, mar waxayna tustaa qaybta fiyoobida, mar waxayna tustaa marba qayb. Waa jini oo waxaan isiri ummadda islaamka loo soo diray. Xitaa waxaan af Soomaaliga xaggee kasoo xaday? Waxaan Soomaali maaha.
Weynay. Weynay, anu ma daawado, laakiin dadkeena daawanaya ayaa ugu wacan dhantan inay sii waalato.
War waxaan dee dadku Soomaalida dadka waalwaalan bay daawo. Naagta waa naag xishoodka ka dhimata. Hadda gabdhaha say walaahida way yaabeen, kaamirada way ka leexdeen. What, maxaa ka hadlaysaa baa lagu dhahay. Na maxaa ka hadlaysaa baa lagu dhahay, waa lala yaabay. Gabdhihii say walaahiga qaaqaawana kaamiradii bay ka leexdeen, wejigooday qariyeen. Iyadii iyo tan kale malaa'igtu ka rawaxdee la yidhaahdo micidu 35-ka iska leegta maskiinta oo iyada kale iyo tanaaba ka fiicane.
Waatee?
Raaqiyo la yidhaahdo, Raaqiyo, Raaqiya isaga camirayso oo malaa'igtu ka rawaxday ehe iska qoslaysa.
Aa, midda doqonta xoogaa sibay wax ka yihiin.
Haa, midda Haa, ma garanaysa wejigaaga qarsoon. Naagtan ku haysa inanka yar wax weyn buu leeyahay, wax dheer buu leeyahay, bismillaahi waa dheer yahay, bismillaahi waa dheer yahay way ku haysa.
Markay leedahay ma daalana waa goorma?
Waayaan dhaweytoole. Xitaa maalin dhaweeda dhar dhaqanaysa wiilkan way ku qabatay. Maalin dhaweeda dhar dhaqanaysa wiilkan yar way la quraabataa, anaa ku dhahay way quraabataa, way quraabataa. Ilmihii yaraa wayna soo hor istaajisee waxaanay arkayso annagu maxaanu arki weyne. Naagtan horta waa ibliis la kor dhabay oo la hoos dhabay. Ilaahay iidankii waxaan rajeynaya bil Haa, Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa bil Rabadaana nagu soo wajahna Ilaahay inuu saas nooga qabtabo ama halka
Way xaraysataan u malay.
Aamiin.
Jarmal ha ku xidhnaato ama Afrika ha noolaga turo gabadhan in nalaga qabto.
Aamiin. Aamiin, war aamiinta soo qora.
Waayo Ha, waayo fasahaadka ka ugu weyn bay wadaa maanta. Say walaahidina hadday ku xidhatay, ummaddu way tegaysaa, ma garatay? Say markay Soomaalidii kale ka dherigtay, say walaahidii bay wadataa. Xalay waxay ku leedahay, "Abaay, waa xanuunsanaa." Say tan doqonta waxay ku leedahay, "Intee lagaa hayaa?" Say ku leedahay, "Abaay, waxaa u malaynaa uuraa leeyahay, cuntaa ku waashay." Markaasay tiraahdaa, "Alla, waa run, uuraa leedahay, cuntaa ku waalat." Say ku leedahay, haa, haddaa hambeegar soo waxay wixii muxuu ahaa uu Xuseen Oji magaca u bixiyey ee cunaysa, muxuu ahaa?
Shawarma.
Haye, magac buu Xuseen Oji u bixiyee.
Ayaa dhawed ilmo yar bay dhabta ku haysa miyaa umusha horta waa maxay?
War gabadhan hadduu waxba kama oga.
Na waxa waa wax la soo sameeyey.
Aba hadduu waxba kama ogada, mood iska gal, khayr Allah ku siiyo. Ilmo yar golaha ma gabaad.
Naag weyn baa maanta u doodaysay oo gabdho falanqaynaya. Waxay ku tiri, dee waxba laga samayn mayo, dee waxba ma aysa samayne, dee maxay samaysay? Dee waxaa weeye Islaamaha qaar waxaa jira moogta iyagu baaba ahe oo waxaas soo maray oo aan iska karaakey ahaa jira moogta.
Haa, haddaba qolka Ceelbuur.
Karaakeygii baa inta halkaan annaga qamaar noo soo wada ee nala sheekaysanaya. Karaakey see aniga ila sheekaysanaa? Karaakey aabataa noloshaa ka dhacsan tahay.
Aada weyn. Haddaba qolka Ceelbuur waa laga difaacayay.
Aniga inaa ila sheekaysato maba ahanba adoo karaakeeya.
Fiira baaya, hadda qolka Ceelbuur waa laga difaacayay. Haa, waaya gabadha loo dacweeyey. Maxaa loo dacweeyey? Kan waaye, maxaa loo dacweeyey? Najiimo Carabti mid lii la dhihin jiray alaalaxa ahaydna waxay dhahaysay, daaya gabadha halkanay tii mid bay maygu haysataa leeda gabadha ka fuqa. Maxaan ku dhahdaa ee ii sheeg, maxaa ka rabtaa gabadhan kale?
Nimaca Ayadaaba alaalaxay, maxaa laga fuqaa? Ma la iska daaya? Dadkaana ka yaabay wallaahi oo bilaa. TikTokii qamaar baa nala soo xiranayaa, waxa ku jira ma naqaano, waa iska dhegaysanaynaa. Maxaan ku dhegaystaa? Hoostay baaba ka tahay anigii.
Gentleman, video ma kan yahay saa sheegaysa? Video ma kan baado raali aan kuu shido.
Ar waa lagu xiray ma
Kan ba wax yar, wax yar, wax yar. Video ma kan ba, gentleman?
Waa laga xiray, ar waa laga xiray. No, dadanow hadda waxaa shiday gabadha la yidhaahdo Farta Xaaji. Markiiba wuxuu soo tuuray qoraal, walaahi way carartay. Hadday soo noqotay, qoraal buu soo tuuray, way carartay. Waa laga xiraya, lama ogola wiilka yar. Waxaan ku dhahay
Ma codkaan shidaa mise video ni daraa?
Codka shid, waayo fiideo iyo codkii bay fartu shiday isla markiiba qoraal.
Yaa laga xidhiidha?
Naay, fiideo waa caadi. Gabadhu waxay shiday, fartu waxay shiday fiideogii iyo muuqaalkii oo isla socda. Isla markiiba qoraal buu soo tuuray, way carartay.
Okay, codki waa kan markan ay ku hadlaysa gabadha maqlaya.
Okay.
Ay, normal waa miya?
Horta, this is not normal. Totally normal ma aha waxaan.
No, you know the way uu hadlooso, qof damaca uga jira camal uu hadloosa, you know that.
This is not normal.
Maanta qof cadaan eh ya oo cunug qof cadaan ah maaragtay, cunug yariis oo Soomaali ah hadduu saas ula hadli lahay uu oo like mataqaanaa dhihi lahay, ha cunugan wax weyn ula.
Gentleman, arrimaha kale waa arrimaha faaxisho weyn waay, kuma shidi kara saaxiib. Wax faaxisho weyn waay.
War sii daa wixii dhacay aan ogaanay, maxaa see wax u dhaceen?
Codka sii daa, cod oo dhan ha xirin.
Okay, so okay, let me go to the part, gentleman. I'll go to the second part.
Haye.
Caadi noo tus.
Nine Idris. Yeah, okay, choose, choose, bye bye. Bye. Waxaa taara mujadin us dheer cunug yarna waay.
Ogaa.
I told you, John. I told you, bro. It's bad things, bro.
Oo sidee ku arkay?
Waan ka yaabay gentleman, waxaan wax ma inanta maskaxda laga baaro.
Way ku soo celcelinaysa xataa hadday hal mar inta dhahda aamusta, maxaa kaa ba'a? Wuu ku soo celcelinaya, ku soo celcelinaya.
Dadanow sii daa, sii daa. Maanta dhan kusoo celcelinaysaa sidii berigay diinta caynaysay oo kale. Dadanow sii daa, waa caadi, miidiyuhu yaalaa, sii daa.
Maya, maya, oh no. Gentleman, gentleman, share garina.
Ee dajir waa nin miidiyaa ku jira. Okay, anaga waa daawo, anu life baan ba ahaa markii waxaa daawo waxaynaysa.
Anigu waa daawada.
Haa, anu lifekeeda ku jirayba. Say walaahidii baa xishootay.
Gabadha maskaxda laga baaro.
Kuwana gabdhahan la hadlay waa say walaahi way xishoodeen. Maxaad samaysa baa lagu dhahay, ma ogtahay inay ceeb tahay baa lagu dhahay waxaana ku hadlaysid? Ee abbaaye, maxaa ceeba? Wax weyn buu leeyahay, beebi maa hadde hadduu ilmo yar yahay maxaa waxaa weyn siiyey? Afkaba makba ka daynaysa. War gabadha waxaan dhahay, walaalayaalow, gabadhani laba af bay ka waalata. Weliga Soomaali waxaan ka maqlin jiray waxbaa laba af leh. Gabadhan waaba gabadhii ugu horreysa aan arkaba.
Waa maray wax liqaysa iyo maray qooqan tahay, wax ka dhexeeya maba lahaba. Bila Alle kugu rid.
May, videoyadan diyaarsanayaa inaan waxa waaye idiin daara waa aan rabaa.
Ilmo yar. No, ilmaha yar dee, ilmo yar oo Afrikaan waa guriguna la degan yahay marka is.
Ha, cod ahaan ma u daaraa mise video ahaan? Video ahaana u daarayaa.
Hadda waa lagaa xirayaa hadda video ahaan hadda daar.
Maya.
Waayo.
Maya, videoga carruurtii ma daaraya, carruurtii may ayadoo laga wareysanayo waa maxay carruurtii aad xala meesha keentay? War naagtan eeyaha ay u fakfakanaysa iyo carruur inay kufsato maxaa u diidayo?